Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa ku waramay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu si aan rasmi ahayn ugu wargeliyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in muranka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu khatar ku noqon karo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay in muddo ahba dooneysay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo farageliyo muran xuduudeedka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in 2 toddobaad ka hor uu xogayaha guud xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u bidhaamiyey in khilaafkaasi uu khatar ku noqon karo nabadgelyada iyo ammaanka gobolka. Kenya ayaa dadaal ugu jirta inay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ku qanciso in haddii badda muranku ka taagan yahay loo xukumo Soomaaliya, ay taasi horsoodi doonto colaad xuduudeed ka dhex qaraxda dalal badan, iyada oo ku doodaysa in haddii xariiqa xadka loo jeexo jihada Soomaaliya ku doodayso, ay taasi sababi doonto in murankan la mid ahi ku yimaado dalal badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Mozambique iyo Koonfur Afrika. Kenya ayaa wado qorshe ay beesha caalamka kaga dhadhicinayso dooda ah in ka garnaqista khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya laga soo saaro maxkamadda adduunka, taas beddelkeedana loo daayo dalalka Bariga Afrika, Midowga Afrika iyo urur goboleedyada kale ee Afrika. Nuranalka, Codka Bariga Afrika.